Ma aha ilaa rasuul maahane. Watacaala wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Asaga hortiisa rusul ayaa tagtee, afa in maata aw qutil, haddii uu dhinto Nebi Muxamed ama la dilo, cirbihiina maad u noqonaysaan? Diinta maad ka tegaysiin? Jihaadka maad ka seexanaysaan? Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, meelihii aad ka timideen iyo xumaantiinna maad u noqonaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru Allaha shay-a. Qof walba oo xumaan ku laabta markuu nebigu dhinta ka gadaal oo diinta hagaajin waaya, sunnada nebiga noolayn waaya, xaqa difaaci waaya, wuxuu Alla ka dhimayaa ma jiro subxaana wa tacaala. Inta shukrisana Ilaahay waa jaasina subxaana wa tacaala. Markay diinta islaamku taam noqotay, axkaamtii shareecada lagu dhammaystiray dusha nebiga, oo maanta wixii ka dambeeya wax xukun ah oo loo baahan yahay aysan jirin ilaa la soo dejiyey, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu aaday xajatulwadaac. Mar allaale markuu xajiyey ayuu yidhi: innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caamii haada. Aniga ma ogi sanadkan wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaanan is arkin, inaan idinla kulmi waayo, mowqifkan inaanan mar kale aan isku arkin, inaanan ku kulmin ayaa dhici karta buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Ee khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaata, war diinta iiga daysada. Maanta wixii ka dambeeya ama sanadkan ka gadaal inaanan gadaal isku arkin ayaa dhici karta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka mar allaala markii wakhtiyaalkaa la gaaray wuxuu aad iyo aad u laalaabay ama laba jibaaray cibaadaadka. Wuxuu ictikaafi jiray ayaa la yidhi Ramadaankii 10-ka dambe, laakiin sanadkaa wuxuu ictikaafay 20 maalmood salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Jibriil ayaa u imaanayey, hal mar ayay qur'aanka dhammayn jireen, laakiin sannadaa laba mar ayay dhammeeyeen asaga iyo Jibriil. Intaa waxaan ka fahmi karnaa dadka mar allaala marka ay gebagabada cimriga gaaraan inay diinta Alle ku dadaalaan oo ay laalaabaan oo ay xoojiyaan. Haddaba rasuulku wuu soo baxay ayaa la yidhi habeen habeenada ka mid ah, weliba bilowgii bishii Safar sannadii 11aad ee hijrada. Rasuulku waxa uu soo aaday qubuuraha ama meelaha ay ku duugan yihiin shuhadadii Uxud. Aad iyo aad ayuu rasuulku u sagootiyey uguna duceeyey. Rasuulku maalintaasi cajiib badan ayuu ugu duceeyey dadkii Uxud markaa ku duugnaa. Habeennimo ayuu soo baxay ayadoo muntasifu leyl ah ama habeenka dhexdhexaadkiisa. Waxa uu soo aaday qubuuraha Baqiic. Istikfaar ayuu u weydiiyey, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir. Rasuulku aad ayuu ugu duceeyey maalinta dadkii ahlu qubuurta ahaa. Rasuulku waxaa ku bilowday xanuunka maalintii 29aad ee bisha Safar sanadkii 11aad, maalin Isnayna ayadoo ay tahay ayuu rasuulku ka qayb galay janaase lagu duugayey Baqiic. Mar allaala markuu ka soo noqday uu dariiqa soo maraayey ayaa rasuulku waxaa qabtay madax xanuun. Rasuulku markuu madaxa xanuunay wuxuu soo aaday gurigiisa, wuxuu ugu yimid Caaisha oo madaxa xanuunaya ayadana. Caaisha waxay tidhi: waa ra'saah, madax xanuunkaygiiyaw. Rasuulku wuxuu yidhi: bal ana waa ra'saah, anaa kaa daran Caaishay madax xanuunka. Aad ayuu rasuulku maalintaa madaxa u xanuunay. Dadka ayuu dujinayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh asagoo jiran 21 maalmood. Marka laysku daro ayaamihiisa xanuunka dhammaantood waxay ka koobnaayeen 13 ama 14 maalmood. Usbuucii ugu dambeeyey ee akhiirkiisii ahaa rasuulku waxaa ku cuslaatay jirada.
Wuxuu gudagalay inuu su'aalayo aswaajtiisa iyo xaasaskiisa ee uu leeyahay: ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaana? Mar allaala marka habeenay ama naagtiisa naagaha ka mid ah uu habeenkaa la seexdo, rasuulku wuxuu dhahayay: ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaana? Wuxuu dhararsanayay tookadii Caaisha. Rasuulku wuxuu rabay guriga Caaisha inuu isaga xanuunsado. Habeenba habeenka ka dambeeya wuxuu dhahayay: ayna ana khaddan, ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaana? Mar allaala markuu sidaa yidhi, xaasaskii way fahmeen. Maalintii tookadii Caaisha la gaaray, gurigii Caaisha ayaa nebiga la keenay. Wuxuu isugu wacay naagihiisa oo dhan, wuxuuna ka codsaday inay ku soo booqdaan guriga Caaisha oo ay ka dhaafaan tookada iyo wareegga bacdamuu xanuunsan yahay. Dhammaantoodna waa ka oggolaadeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Fadl ibni Cabbaas iyo Cali bni Abi Taalib ayaa soo garbeeyey oo guriga Caaisha keenay, caasiba ra'sa, asagoo madaxiisa ay mara ku xidhan tahay, salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Lugihiisa ay dhulka gaarayaan oo ay jiidmayaan ayaa waxaa la soo geliyey gurigii Caaisha. Meesha ayuuna ku dhammaystay rasuulka usbuuca aakhirkiisa oo xayaato bixiisa markaa ka dhinnayd. Caaisha radia allahu tacaala canhaa waxay tidhi: waxaan aqrinayay mucawadataynka iyo ducooyin nebiga aan ka xifdiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weliba intaan gacantiisa soo qabtaan ku aqrinayey, markaasaan u marinayay jasadkiisa, ayadoo ka rajaynaysa barakada gacantiisa, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku aad iyo aad ayuu u xanuunsaday. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi dhimashadiisu waa xaalad aad iyo aad u cajaa'ib leh oo dadka ku abuuri karta murugyo iyo tiiraayo. Markuu dhintay ka gadaal, Cumar ibni Khitaab radia allahu tacaala canhu ayaa Abuubakar waxay ku tashadeen inay u tagaan islaanta la yidhaahda Ummu Ayman. Waxay dhaheenna keena Ummu Ayman aan soo siyaarano sida uu nebigu u soo booqan jiray markii uu noolaa oo kale. Waa israaceen. Mar allaala markay u dhowaadeen oo meesha ay tageen, Ummu Ayman waa oysay. Ummu Ayman mar allaala markay oysay, Abuubakar wuxuu ku yidhi: maxaad u oynaysaa? Ilaahay agtiisa waxa yaala ayaa u khayr badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ha ka murgoonin Ummu Aymaney, hana oynin. Ummu Ayman waxay tidhi: waa ogahay shayga alla agtiisa yaala inuu u khayr badan yahay nebiga. Aniga xaaladaa la oyn maayo, laakiin waxaan la oynaa waxyigii iyo barakadii iyo khayrkii soo degi jiray ayaa go'ay, cirka ayuu ka dhammaaday. Nebiga intuu noolaa barake iyo waxyi ayaa soo degi jiray, Qur'aan ayaa soo degi jiray, waxyaabo fara badan ayaa xagga alle ka imaan jiray subxaana wa tacaala, laakiin kii ayaa go'ay. Hadalkaa markay tiri, Abuubakar iyo Cumar waa iscelin waayeen, ayagana waa ooyeen. Marka meesha waxaa laga qaadanaa inay tiiraayo iyo murug weyn ay tahay dhimashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo muslim ah musiibo dhibaato badan ayay u tahay. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: ma jira maalin nooga iftiin iyo farxad iyo nuur iyo wanaag badnayd maalintii nebiga Madiine uu soo galay. Ma jirin maalin nooga murug iyo dhibaato iyo mugdi badnayd maalintuu dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed rasuulka usbuuca waxa uu ku xanuunsaday gurigii Caaisha. Meesha ayay ku soo booqan jireen dumarkiisa. Maalin arbacaa ayadoo ay tahay oo ay 5 maalmood ka dhiman tahay wafaadkiisii, geeridiisa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xanuunkaa haddana ku xoogaystay oo markaa ku adkaaday. Waa miir daboolmay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu yidhi: igu shuba 7 wadaamood oo ceelka biyihiisa ah igu shuba ayuu yidhi. Waxaan mudnahay oo laga yaabaa inaan ummadda u baxo, waxaan rabaa inaan bannaanka aado oon ummadda la kulmo oo aan la soo dardaarmo ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. 7dii wadaanood oo xergahooda aan la furin ayaa la gudagalay in lagu shubo. Waa ku shubeen ilaa rasuulka gacantiisa uu soo tilmaamay uu yidhi: xasbukum, iga joojiya marka biyaha. Waxay gudagaleen inay ku shubaan ilaa uu yidhi: xasbukum, iga joojiya ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal rasuulku waa u soo baxay asxaabta.
Waa u yimid ayaa la yidhi. Markii uu dareemay waxoogaa khafiif ah ayuu masaajidka soo galay. Rasuulku masaajidka ayuu u soo galay ummadda, wuxuu rabaa inuu la dardaarmo. Madaxiisa waxaa ku xirnaa casaabo ama calal, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa ka gadaal wuxuu ku fadhiistay mimbarka korkiisa, ummadda ayuu u qudbeeyey una qudbo akhriyey. Dadkuna waxay ku soo aruureen gaararkiisa, dhinacyaashiisay isugu yimaadeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: lacnatallah, Ilaahay nacaladiisa ha ahaato cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara, yahuud iyo nasaara nacalada Ilaahay korkooda ha ahaato. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyaashooda qubuurtooda ayay masaajida ka dhigteen, qubuurihii ayay masaajida ka dhigteen ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha lacanada yuhuud iyo nasaara iyo wax allaala waxay sameeyeen ciddii samaysa. Waad u jeedaa nebiga geeridiisa 5 maalmood ayaa ka dhiman. Weliba wuxuu markii dambe ahaa markuu guriga ku noqday maro ayuu wejiga saartay. Mar allaala markuu ku caburmo waa faydaayey, ka gadaal haddana waa saaraayey. Asagoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayuu yidhi: nacalada alle yuhuud iyo nasaara korkooda ha ahaato, qubuuraha ayay masaajida ka dhigaan. War qubuuraha ha ku dukanina, qubuuraha masaajida ha ka dhiganina, qubuuraha meel la ictikaafoo la fadhiista ha ka dhiganina. Rasuulka ummadda ayuu uga digaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, bacdamaa uu dhiman rabo, uu rabo inuu ummadda faaruqo. Intaa ka gadaal rasuulku waa soo degay, salaadii duurka ayuu dadka dujiyey. Waa ku noqday haddana ummaddii ayuu wacdiyey. Waa soo degay, casirkii ayuu haddana dukaday. Rasuulku waa ku noqday, ummaddii ayuu wacdiyey. Aad iyo aad ayuu maalintaa ula dardaarmay inay xaqa ku dadaalaan, ileen asagaa ka bixi raba oo meesha ka tegi raba, inay ismaamulaan, diinta alle ay xoojiyaan, gadaashiisa aysa gaalo iyo dhibaato iyo diin ka noqosho aynan ku dhicin. Ayuu mar walba markuu mimbarka koro rasuulku uu ku wacdinaayey. Shanta salaadood intuu u soo dego ayuu haddana mimbarka ku noqonayay sala allahu calayhi wasalam. Nimankii diinta soo dhoweeyey ee magaalada Madiina ku soo dhoweeyey, markii reer Maka ay naceen oo magaaladooda ay ka buriyeen oo ay damceen inay dilaan, uguna tashteen baarlamaankii Daarunadwa, ayaa waxaa dhacday inuu aad iyo aad ummadda uga hadlay. Rasuulku reer Ansaareed aad ayuu uga hadlay. Dadku waa badan doonaan ayuu yidhi, reer Ansaareedna way yaraan doonaan. Dadku waxay yihiin dad mataqaanaa badanaya, ayagase waxay noqonayaan raashinka meesha milixa uu uga jira ama cusbada oo kale. Dadkan dadkii xigtadayda ahaa waaye ayuu yidhi nebiga. Marti lay nacay ayay i jeclaadeen, wakhti diin laygu nacay isoo dhoweeyeen, wakhti laysoo raacdeeyey ayay meel aandega iyo ma'wid i siiyeen, wakhti xoolahooda ay ii diideen dadka ayay kooda igu xiriiriyeen. War qof walba oo madax u noqda ummadayda reer Ansaareed xumaan hadday sameeyaan ha ka cafiyo, hadday wanaag sameeyaan ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad ayuu maalintaa ummadda kala dardaarmay raggaa. Ileen dad qiimo badan oo sharaf leh ayay ahaayeen. Waa dadkii Ilaahay kitaabka ku ammaanay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Waa nimankii Ilaahsaa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxay jecel yihiin dad u soo hijrooda oo diin wada oo Rabbi caabudaya oo xaqa ku socda. Qalbigooda ka heli maysid xaasidnimo iyo xumaan iyo xaqdi iyo waxyaabo xumaan ah. Waxay jecel yihiin inay ummadda wax u dooraan, naftooda ay ka qaadaan, walaalahood islaamka ay siiyaan. Haddaba nimanka noocaasa wanaajiya. Aad iyo aad ayuu maalintaa ula dardaarmay nebiga dadka. Waa kala dardaarmay in la ixtiraamo oo la wanaajiyo oo la qiimeeyo sida ay diinta u soo dhoweeyeen oo kale. Maalin khamiis ay tahay oo geeridiisa 4 maalmood ay ka dhiman tahay ayaa haddana xanuunka ku siyaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xanuunkii ayaa ku batay. Markaasuu yidhi: halumuu, war ii keena oo iila imaada warqad aan idin qoro warqad.
Warqaddaasoo haddaan idiin qoro aadan dhumaynin, wax dhumitaana arki maysaan, waa idinla dardaarmaya, ayuu yidhi rasuulkee, warqaddaa ii keena. Cumar ibni Khitaab ayaa ka mid ahaa dadkii meesha joogay.